Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka ah. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Talaado, waana 16-ka Agosto 2020. Maantoo Talaadahana daawadayaal, wararkeena xulashada kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah shir afar geesood oo hadda ka soconaya Dhuuso Maraabi, wararkii ugu dambeeyey shirarka gaargaarka halkaasi ka soconaya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo gooni gooni ku qaabilaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Kulamada Dhuuso Mareeb ka soconaya si guud u eegi doonaa. Khilaaf culus oo soo kala dhexgalay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo mooshin laga keenay guddoonka. Warbixino ku saabsan khilaafka Hirshabelle ayaa qeyb ka ah. Shirka Dhuusamareeb 3 oo u xaniban Axmed Madoobe iyo Dani iyo sababaha ay u diideen ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo si rasmi u cadeeyey laba arrin oo muhiim ahayd. Yaa gadaal ka riixaya xisbiga cusub oo uu ku dhawaaqay Daahir Maxamuud Gele? Iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa qeyb ka noqon doonaya howlgallada ka soconaya Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona. Saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkeena iyo weliba macluumaadyadana gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro warbixinteena ugu horeysa ee maanta. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa hadda la sheegayaa inuu si gooni gooniya kaga soconayo magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, inkastoo weli aysan shirkaasi aysan ku biirin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas aan la ogeyn ilaa hadda sababaha ay shirkaasi kaga maqan yihiin. Shirar gaargaar ayaa Dhuusamareeb ka soconaya, welise ma jirto waqtiga rasmiga uu furmayo shirka ay hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay u wada dhan yihiin. Waxaan eegi doonaa shir afar geesood ayaa ka soconaya Dhuusamareeb oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, kan Koonfur Galbeed, Hirshabelle, wasiiro iyo weliba siyaasiyiin kale, kuwaasoo kulmo gaargaara halkaasi ku qaadanaya. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa sheegaya in shirar gooni gooni u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo weliba martigelyaha madaxweynaha ee Galmudug, kaas oo ah mid ay saxaafadu dibajoog ka tahay, uu yahay kulan saddex geesood ah una dhexeeya saddexdaasi hogaamiye, albaabadana u xiran. Shirkan saddex geesoodka ah ayaa waxaa diiradda lagu saaraya caqabadaha hortaagan furitaanka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, sida ay janaalkiina u xaqiijin ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo xogta noo soo dusiyey. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in shirkan sababaha u furmila ay tahay maqnaanshaha madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas aan weli aan si rasmi ah u tagin caasimada Galmudug. Axmed Madoobe ayaa safar kaga maqan dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi, uu qaliil caafimaad ku galaya, halka Dani uu weli uu ku maqan yahay wadanka Jabuuti. Labada madaxweyne ayaa la filayaa inay soo gebagabeeyeen socdaalkooda kuna biiriyaan shirka Dhuusamareeb 3, walow aysan saluug badani ka muujinayaan shirkaasi. Tani tan ilaa xale waxaa mashquul badan laga dareemayay madaxtooyada Galmudug, halkaasoo ku wada hoyanayeen madaxweynaha Soomaaliya, kan Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo saddexduba shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb. Shirka Dhuusamareeb 3 oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan nooca doorasho ee dalka 2020, 2021. Shirarka gaargaarka ay leeyihiin saddexdani hogaamiye oo ah mid albaabada u xiran ayaan wax badan laga ogeyn in natiijada soo bixi doonto shirkan. Waxaase xogo aan helnay ay sheegaya in ay xubnahani saddexdani qof ay ku gorfeynayaan, waa madaxweynaha Soomaaliya, kan Hirshabelle, Galmudug, sidii Axmed Madoobe iyo Dani lagu qanci lahaa ka qaybgalka si shirka u furmo maalinta Sabtida ah ee ugu soo horeysa usbuuca dambe. Haddaba daawada, dhanka kale aan eega ee shirka Dhuusamareeb 3 waxaa la sheegay inuu xaniman yahay Axmed Madoobe iyo Dani oo shirkaasi aan weli tegin. Wararka laga helayo Galmudug ayaa sheegaya in furitaanka wejiga saddexaad ee shirka ee Dhuusamareeb 3 uu xaniman yahay oo keliya madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo aan tagin magaalada. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa ku maqan safar dalka dibadiisa, gaar ahaan waxay kala joogaan dalalka Kenya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa la filaya inay soo gabagabeeyeen socdaalkooda, sida ay xaqiijisay madaxtooyada Galmudug. Saacadaha soo socda ayaana qorshuuya in Dhuusamareeb ay soo gaaraan xubnahan si uu u furmo shirka. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey, ciidamo badan ayaana la dhigay jidadka Dhuusamareeb, kuwaasoo xaqiijinaya amniga. Dhinaca kale waxaa Dhuusamareeb haatan ka soconaya kulamo, sidaan horey idiinsoo sheegaba, uu u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, kan Hirshabelle iyo Galmudug. Shirka Dhuusamareeb 3 waa mid ka ugu weyn hadda indhaha beesha caalamka iyo Soomaaliduba ay ku hayaan. Warar aan helnay ayaa sheegaya in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland laga yaabo maalinimada Arbacada oo beri ah in si toosa magaalada usoo gaaraan. Madaxweynaha Puntland ayaa ka imaanaya wadanka Jabuuti uu ku sugan yahay, kaasoo qorshuya maalinta Arbacada uu soo gaaro. Si lamid a madaxweynaha Kenya, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi, wadankaasi Kenya, halkaas uu jooga safar dhanka caafimaadka ah. Xubno ku dhudhow madaxtooyada Jubbaland ayaana janaalkana u xaqiijiyay in sababo caafimaad marka hore madaxweynuhu u aaday Nairobi, kadibna laga yaabo Arbacada ama Khamiista inuu kusoo biiro shirka Dhuusamareeb. Xogaha ugu dambeeya shirkan helin ayaa si cad u xaqiijinaya in shirka laga yaabo in maalnimada waa maalnimada Sabtida ee soo socota toddobaadka dambe in si rasmi ah u furmo shirka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka. Wixii Dhuusamareeb ee warar ay kasoo baxaan, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena ka har ayaan eegi doonaa. Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Durbe mooshin ayaa la gudbiyey. Warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda Hirshabelle ayaa qeybka. Khilaaf culus oo u dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle oo salkan ku haya dhanka maamulka ayaa haatan soo shaacbaxay, kaasoo u dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Marwe Canab Axmed Ciise. Khilaafkan oo ahaa mid culus ayaa soo ifbaxay xilli haatan gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiye Bare uu ku sugaya magaalada Muqdisho, halka Canab ay joogto magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Wuxuuna yimid ka gadaal markii kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Marwe Canab Axmed Ciise ay ku wargelisay xildhibaanada baarlamaanka inay kusoo laabtaan magaalada Jowhar uuna bilaabanayo shaqooyinka caadiga ah ee shirarka baarlamaanka. Canab Axmed Ciise ayaa sidoo kale ku amartay xildhibaanada inay kusoo laabtaan Jowhar maalinta Arbacada oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha sideedaad sanadka 2020, balse waxaa taasi ka hor yimid gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre oo isna ku sugan magaalada Muqdisho oo uu diiday. Wargelin dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu wargelinayaa inay yimaadaan xarunta kumeel gaarka ee maamulkaas, waa xarunta baarlamaanku ku shiro ee Jowhar, ugu dambeyn maalinta Arbacada taariikhdu ay tahay 19-ka bisha sideed 2020, si loo dardargeliyo howlaha dastuuriga ee horyaala baarlamaanka Hirshabelle. Mahadsanediin xogayaha. Fariintaas ayaana loo diray, waxaana la sheegay fariintaas ay soo dirtay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waxaana loo diray xildhibaanada oo xogtani lala wadaagay. Intaa kadib waxaa soo baxay fariin kale inaha lidi ku ah fariintaas uu soo diray gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre. Amar ka soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre waxaa dib loogu dhigay furitaanka baarlamaanka, mana jir wax kulamo ah ayaa lagu yiri qoraal loo diray isla xildhibaanada oo fariintani ka timid Sheekh Cismaan. Dooda intaas kumaysan ekaane, waxaa fariimo kale ka kala yimid Marwe Canab oo lagu sheegay in xildhibaanada ay digniin kama dambeysa u dirtay in maalinta Arbacada ay yimaadeen Jowhar. Waxaa la yiri gudoomiyaha baarlamaanka waxaa ka yaala mooshin oo asi qudhiisa ah, xildhibaanada waxaan ka dalbanaynaa in waajibaadkooda dastuuriga ay gutaan si loo gudagalo mooshinka gudoomiyaha baarlamaanka, ayaa lagu yiri qoraalka Canab ay soo saartay. Arrintan ayaana xiisadan ay cirka iskusii shareertay. Baarlamaanka Hirshabelle waxauu wajahayaa khilaafkii ugu weynaa tan iyo markii la aasaasay. Xaaladda Hirshabelle ayaa ah mid aan sal fadhiisan lahayn marka loo eego xaaladaha isbebedelaya. Waagaage saaxiibyaal, qodobadana kale wararka ka hareeyay ayaan eegi doona. Yaa gadaal ka riixaya xisbiga uu ku dhawaaqay hogaamiye Daahir Maxamuud Geelle oo shalay si rasmi a ugu dhawaaqay xisbigiisa siyaasadeed, sidoo kalena hore u sheegay inuu yahay musharax doonaya inuu ka qayb qaato tartanka doorashada? Warar lagu kalsoonaan kariyo xogaan helnay ayaan eegaynaa. Waxaa lagu dhawaaqay xisbiga uu hogaaminaya wasiirka hore ee warfaafinta Ambasador Daahir Maxamuud Gelle, kaasoo lagu magacaabay Dan Qaran National Parties. Xisbigan ayaa waxa uu noqonayaa xisbi siyaasadeed oo ka jira dalka, islamarkaana door weyn ku yeelan doona isbedelada siyaasadeed ee dalka ka dhacaya, waxaana xaruntiisa dhexe ay ku taallaa magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xisbiga waxaa lagu sheegay in dhammaanba ay buuxiyeen shuruudaha xisbinimo sida ku cad sharciga dalka iyo kan dastuurka, wuxuuna ka qayb qaadan doonaa tartanka siyaasadeed iyo weliba himilooyinka qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka. Ambasador Daahir Maxamuud Gelle oo ah milkiilaha warbaahinta Risaala ayaa laba wasiir horey usoo noqday xukuumadii Kheyre iyo weliba xukuumadihii kale dalka soo maray. Sidoo kale waxa uu soo noqday hogaamiye siyaasadeed oo saaxiib dhown ay ahaayeen madaxweynihii hore kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegay inuu kamid ah shakhsiyaadka sida weyn Shariif ay isugu dhawaayeen. Xisbigan cusub oo qoraalkan soo shaacbaxay ama xalay soo bandhigay ayaa lagu sheegay in xarumo uu ka furan doono gobolada dalka Soomaaliya maalmaha soo socda. Soomaaliya xilligan waxay u muuqataa mid isku rogaysa nidaamka xisbiyada badan marka loo Eego axsaabta badan ee dalka ka hirgalay, inkastoo ilaa hadda aysan muuqan ifafaalaha la xiriira doorasho qof oo cod ah in Soomaaliya ay ka dhacaan. Wararkii ugu dambeeyay Kismaayo haddii aan eegno, halkaas waxaa ka soconaya howlgal ciidanka ay sameynayaan kadib qaraxyo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Bambooyin ayaa lagu weeraray fariisin ciidamada dowladda ah iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Meelaha bambooyinka qaraxyada ka dhin ayaa waxaa qeybka baro koontarool oo laga sugo amniga ee Hirshabeelle, waa magaalada Kismaayo ee caasimada maamulkaasi Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayeen in ciidamada booliiska ay howlgal ay sameeyeen. Howlgalka intuu socdan waxaa la sheegay in lagu soo qaqabtay koox badan oo dhalinyaro ah, kuwaasoo ciidamada ammaanku ay sheegeen inay kaga shaki qabaan inay ku lug lahaayeen weerarkii xalay bambooyinka ay ka dhacay caasimada ee Kismaayo ee Jubbaland. Sarkaal oo hadlay booliiska waxa uu sheegay in baaritaano ay ku sameynayeen ilaa 18 dhalinyaro ah oo howlgalka lagu soo qabtay. Baaritaanada kadibna wixii dembi lagu hela uu sheegay inay wajihi doonaan ciqaabtooda. Kismaayo dhowrkii cisho ee ugu dambeysay waxaa ka dhacay bambooyinka gacanta laga tuuro oo lagu weeraray baraha koontarool ee ciidamada. Wararkii ugu waaweynaana saaxiib yaal maanta waa nagay taasi, nabadgelyo.